Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaartiina ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Hadduu aan laydmo, waxay noo socday course-kii la magac baxay Python, gaaraan chapter 1-kii ayaynu ku wadnaa. Waxaan kasoo waranay sidee shapes loo abuuraa iyo sidee circle loo sawiraa. Maanta waxaynu baran doonaa cashirkeena saddexaad ah, hadduu aan laydmo, sidee sound file, cod file cod ah sidee loo siraadaa. Oo iminka waxaa kan imika tusaalahaan noo muuqda laba cod baan kani yaala. Codkan koyo .mp3. Haddaan markaan idiin siraado, waa codka noocaasa. Haddaan dhegeysta. Codka noocaasa seen u siraadi karayna inagoo Python joognaa? Isla codkan kalena isaguna mysound2.wav, isaguna waa extension kumay ku kala duwan mooya, kana waa .wav, kana .mp3 weeyaan, laakiin labadaba waa cod. Imka haddaan inoo play gareeyo kan kalena, isaguna waa cod. Eega. Labadaa cod sideen ku siraadi karayna inagoo joogna luqadda Pythonta ayaynu isla arki doonaa. Ugu horreyn, si aynu siraadno kan .mp3 ga ah, ugu horreyn waxaan baahan horta ina Visual Studio Code-keeni aynu soo furano ayaynu baahanay. New window ayaynu leenahay, wayna Visual Studio Code-keeni aynu soo kicino weeyaan. Marka Visual Studio Code-keenu inoo soo kaco, waan yar sugaynaa. Okay, Visual Studio Code-keenu inoo soo kacay. File baanu ku dhufanay, ila inaga folder baa meel inoo ooli jiray. Open folder baan leenahay. Markaa folderkeena aan soo furana. Folderkeena wuxuu noo jiray desktopka, magiisana waxaa loo yaqaanay chapter 1 ayaa loo yaqaanay. Haddaba waxaa laazima u fiirso, maadaama Visual Studio Codeka aynu soo furan, gaar ahaan fileka aynu soo furanay, waxaa qurxoon in aynu labadeenan ila maanta labadan cod baynu isleenahay silaadaas ma inaan labadan codba aynu isla folderkan gudihiisa aan gashano. Isla folderkeena cashirka intaynu nagu jirin baynu gashano. Markaa labadan folder baa inoo soo cut garee. Intaad inoo soo cut garaysid, waxaad timaadaa folderkeeni ayaynu ku dhex ridanaa. Folderkeeni oo loo yaqaana chapter 1 ayaynu gudaha u gelinaa. Markaa labada file ee codka ah waxay noogu jiraan chapter 1 oo ah isla folderkeeni. Adiga arkaya. Intaan isla fahnay. Haddaba maadaama halkaa inoo yaalaan labadeena cod aan siraadaynay, halkaas ayaynu filekeeni ku samaysanaa ama programkeeni. Markaa L3 baan bixinay, inagoo lesson 3 ujeedna, dot maxay, .py. Magaca dudid baad la bixi doontaa. Halkaa labadeeni file ee codkaa bay inoo yaalaan. Haddaba sen .mp3 ga aynu siraadno, waxaynu baahanay maanta maktabad loo yaqaano Playsound ayaynu baahanay. Maktabadda loo yaqaano Playsound sidaad ula soo degtid ama soo install garaysatay aan dhaho, waxaad iman doontaa, hadduu aan laydmo, CMD da kaalay. CMD da markaad tirahdid open dheh. Open markaad tirahdid, waxaad qori doontaa pip install maxay, hadduu aan laydmo, Playsound baad qori doontaa. Saasay maktabadda kuugu soo degi doontaa. Deetana right click, waxaan jeedaa enter dheh. Waxaan qoray pip install Playsound. Markaad maktabadda soo install garaysata, aniga waan soo way install garaysan tahay, waa inaan u yeedhano. Marka waxaan leenahay from Playsound, maktabadda loo yaqaano Playsound. Maktabadda maxaa loo yaqaanay? Playsound. Import, nooga yeedha wax wala oo maktabaddaa yaala. Wax wala maktabaddaa yaala waaynu baahanay. Wax wala oo maktabadda Playsound yaala ayaanu yeedhanay. Maadaama inaan u yeedhanay, waxaa laazima inaan maktabadda inaan isticmaalno. Haddaba si aynu codkeenu u siraadno, codkeenu waxaa laazima inaynu ku shubanno variable. Markaa tusaalo kale filekaasaan rabnaa inaan ka shaqaysino, soo maha? Mysound1.mp3 waa inaan ku shubanno meel. Marka waxaan la samaysananaa variable loo yaqaano file name. Magaca dutid baad odhan doontaa. Variableka loo yaqaano file name waxaa inoogu guda jiraya, hadduu aan laydmo, filekeena oo ah mysound. Siduu qoraya u fiirso, waa mysound1 dot maxay doole mp3. Midyaanu ka duwanaan isku si soo uma qorna mysound1.mp3. Markaa mar waan u yeedho variableka loo yaqaana file name, waxaan ka wadaa inaan u yeedhayo filekayga codka ah. Maadaama imika aan filekeena file name, variableka loo yaqaana file name inagu jiro fileka codkeenaas, waa inaan imika codkeena aanu siraadno. Sidaynu u siraadno, waxaynu yeedhan doonaa function loo yaqaano playsound. Function loo yaqaano maxay? Playsound. Functionkaa loo yaqaano playsound waxaan ku leenahay codkii noo siraado. Codka halku ku jiraa? Variableka loo yaqaano file name ayuu ku guda jiraa. Codkii baan loo siraadi doonaa. Balaan isla eegnay. Marka right click haddaan ku dhufano, halka maxaan ku aragnay? In codkeena loo siraaday. Markaa mar walba halkaas ma bedeli doontaa, failkaagii magaciisii aad ku bedeli doontaa.
Ugu horey maktabadda loo yaqaano play sound ayaynu yeedhanay. Ka hor kabacdi markaaynu maktabadda soo install garaysano, deetana codkeenii ayaynu ku dhex ridanay variable loo yaqaano file name. Markii dambena file namekii ayaynu codkeenii ayaynu siraadnay. Taas waa taa. Waa haddii filekaagu yahay maxay? .mp3. Ka war hadduu yahay .wav, isla isagoo sound ah, maxaa isaga laasima? Isaga aanu isticmaalno play sound, maktabada loo yaqaano play sound uma baahnay. Waxaynu baahana maktabad loo yaqaano winsound. Maktabad maxaa loo yaqaano? Winsound ayaynu baahanay. Maktabada loo yaqaano winsound automatically computerkaaga way install garaysantahay. Haddii kalena waad la soo degi doontaa. Waxaad qori doontaa pip install winsound. Waxaad leedahay import maktabadii loo yaqaanaa winsound ayaynu yeelan doonaa. Waxaa loo yaqaanaa winsound ayaynu yeelan doonaa. Waa maktabada ka mas-uulka ah hadduu Alla idmo automatically computerka maalintii aan Python soo install garaysanay ayay automatically ula socotaa. Maktabada loo yaqaano winsound waa maktabada ka mas-uulka ah inay codadka .wavka ah, extensionkoodu .wavka yahay, inay inoo siraado. Marka maadaama maktabadii aanu yeedhano, waxaa laazima inaan filekeena loo yaqaano mysound2.wav inaynu variable ku shubano say mar walba ugu yeedhno. Marka variable loo yaqaano file name baanu samaysana. Variableka loo yaqaano file name waxaa noogu jiraya filekeeni oo ah mysound dot maxay, mysound2.wav ayay noo haysaa. Maadaama ka inoo hayso, waxaynu baahanahay codkeeni la siraado. Dee si loo siraado, waxaynu yeedhan doonaa maktabadeeni loo yaqaano winsound ayaanu yeedhanay, gaar ahaan function ku jiro loo yaqaano play sound ayaynu yeedhanay. Functionka loo yaqaano play soundku waa functionka ka mas-uulka ina codkeena loo siraado. Codkeena halkuu noogu jira? Variableka loo yaqaano file name ayuu noogu guda jiraa. Hakad ayaynu leenahay. Markaan hay markana maktabadeenu yeedhan doono loo yaqaano winsound dot baynu leenahay. Waxaan uga baahanay wax loo yaqaano snd, waxaa loo yaqaano snd file name oo aan leenahay. Snd file name waxaa waxa weeyaan fileka noo siraad, filekan oo ka wadno faari codkaan noo siraad aynu ka wadno. Balimka haddaan right clickno, codkeeni baa lanoo siraadi doonaa. Aan dhegeysano. Inaan isla maqlay inaan rajeynaya. Halka waxaan ku baranay laba library oo ka mas-uulka ina codadka inoo siraado. Tii loo yaqaano play sound waxaa ka mas-uulka .mp3 fileska inoo siraado, winsoundna faylasha loo yaqaano .wav, oo laakiin labaduba codadyihiin bay noo siraadaysaa. Taasi waa taa. Sidoo kale maktabadda loo yaqaano winsound waxaan uga faa'iidaysan karaynaa inaynaa mar keliya faylal aynaan yeedhin, codadka kale ee loo yaqaano beep, codadka kale ee marka computerkeenu xumaado oo kale, codadka soo baxay ciladaha sheegoo kale, waa maktabadda ay noo sameynaysa. Tusaale ahaan oo kale, haddaynu inta iska baabiino oon maktabadii marka aynu yeedhano, ugu hore maktabadeeni baanu yeedhanay. Markaaynu yeedhano, waxaanu yeedhanaa maktabadeeni waxaa leenahay winsound, maktabada loo yaqaano winsound dot play sound, waxaad noo siraadaa cod, ama winsound dot beep baan leenahay, waxaad noo siraadi doontaa beep noo siraad. Oo beep waa maxay? Waa codadka fodhida ah baa noo siraadi doonaa. Markaa codadka fodhida ah waxa ay ka bilowmaan, frequency-gooda wuxuu ka bilowmaa 37. Wuxuu ka bilowmaa, halkan kugu caleemiyo. Okay, u fiirsa saaxiibkayo, codadka beepka ah frequency-goodu intuu ku ka bilowmaa, frequency-goodu wuxuu ka bilowmaa qiimaha loo yaqaano 37 ilaa, macnaheedu waan sharixi doonaa, 37 ilaa laga gaarayo 32,767, 767. Macnaheedu waxa weeyaan 37 ilaa inta udhaxaysa. Imika 37 waa cod gooni, 38 waa cod gooni, 39 waa cod gooni, ilaa laga gaarayo 32,760. Mid walbaba cod gooniya ama si gooniya ayuu u ciyaya. Taas waa frequency-gii. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano duration. Wax kaloo loo yaqaano maxay? Duration, oo ah muddada uu ciya codkeenu. Haddaynu dhahno tusaale ahaan oo kale 1000 aan dhahno, waxa aanu 1000 qorno, macnaheedu waxay ka dhigan tahay 1 second bay ka macno tahay. Isla fahmi maxay la macno tahay? Hal second. Haddaynu qorno 2000, macnaheedu waxay tahay waa 2 second. Haddaynu 5000 qorno, waa 5 second. Haddaynu qorno 10,000, macnaheedu waxa weeyaan waa, haddaynu 9000 aanu qorno, macnaheedu waa 9 second. Haddaynu 10,000 aanu qorno, waxa weeyaan waa 10 second weeyaan. Isla fahmay? Marka waa sida labada qodob ee la kala. Frequency-gu wuxuu ka biloomaya 37 ilaa iyo 32,767. Inagu waxaan rabnaa frequency-gan loo siraadaya inuu noqdo ka loo yaqaano codka loo yaqaano 87 ama codka loo yaqaano kunkaba ama frequency-ga loo yaqaano 38 noo siraad baan leenahay. Muddada uu soconayaana waxaan leenahay muddada ha noqdo 2 second, oo macnaheedu tahay 2000 markaan noqono, 2000 baynu ka wadno. Bilaan isla dhegeysanay marka codkaan loo siraadi doono.
Codkan loo salaado maxay? Aynu frequencyga haddaynu doonno aynu bedelno oo frequencyga aynu ka dhigno, hadduu Alla 1000 aynu ka dhigno frequencyga liftigiisa. Codka loo salaada aynu eegna dabeedna. Okay, codkaas oo artan loo siraaday waxaa loo yaqaana waa codka 1000 weeyaan, waa frequencyga 1000 ee muddada noo shaqeynayana waa 2 second. 2000 2 second bay dhigan. Haddaan imka codka bedelno, aynu ka dhigno 1100 aynu ka dhigno, isaguna cod kale ayaa lanoo siraadi doonaa. Haddaynu codka aynu bedelno, aynu ka dhigno halkaa 5000 aynu ka dhigno kale, aan 5000 ka dhigno, cod kale lanoo salaadi doonaa. Dhegeysano codadka. Waxaynu maqalnaa markay computerkeena ay cilado kusoo baxaan oo kale ayaan codadka aragnaa. Marka maktabadda loo yaqaano Winsound, halkan kale waxa waa durationka, waa muddadii halkii laga bedelay. Haddaynu kaga dhigno 12,000, macnaheedu waxay tahay waa 12 second. Codkaasi muxuu shaqeynaya? Dhagu ku xanne 12 second buu shaqeynaya. Ina inagaa qornay 12,000. Eeg, 12,000 waa muddada duration ku shaqeynayo, 5000-na waa maxay? Waa codadkii. Marka adigu mar midaad ku jaabin doontaa, waxaad ka bilaabi doontaa frequency-gaagu 77 ka biloomay ilaa 2767, oo mid walbaaba cod gooniya yahay. Durationkana intaa doontid baad ka dhigan karaysaa. Intaaysan kusoo gabagabeynaa cashirkeena. Assalaamu calaykum.